Ceelaf Weyn shalay way yimaadeen labada reer. Arrinta Ceelaf Weyn waa dhibaato qaran ku taala Somaliland. Ilaa 28 sanood dhibaato kasta iyada xalilata waa ku faani jirtay. Kuwa ka weyn baynu xallin oo fara badan. Dee talada marka Ilaahay aqbalun baa la bay dee bacdaa nina waxa ma hakrinay, dhinacna waxa ma hakrinay, waa huba nin walba way dhibaysa, waa ku horgelinaya. Laakiin maanta rajo badan iyo idiilo badan baa ka muuqata, waynu wada guntanayna. Reer Ceelaf Weyn waxaan leeyahay, shalayna waa laba halbaa u aasaasii saan u aqaano nabadda in loo helo. Ilmaa reer haddaydaan kala samrin oo 4 sano wixii dhinto tiradoodu ognahay iyo wixii xoolo burburay iyo wixii aad tirsatay ee lagu gaarsiiyey qabkaaga iyo roodka, haddaad samri weydo oy noqon weydo waryaaraheen wixii hore dhammaadee daad xaggaana u turdaantaana qaado hambada ma nabadgelnaa. Haddaynu ka duuli weyno oo magta iyo aarsiga aan laga bogsanin, waxba inoo xidhi maaya. Odaygu wuu xidhi, dowladdu waa xidhi, culimmadu waa xidhi. War laakiin haddii qofka masiixata aana gaadhin, aabbahaa uu dhintay soo noolaan maayo ee aabba kale hadili, mid kale ha agoomeyn. Walaalkaa uu dhintay walaal kale ha dilin, waxba kaaga hagi maayo, kaa nool baa wax ku taraya. Haddaynu gaari weyno oo aan wixii dhacay laga samrin oonay laba reer taa hoosta ka xariiqin, inoo bogsan mayso. Waana wixii mar badan nagu dhacay. Nin waayeela oo caalin ah oo reer buuxa oo maalmo kitaab la marinaayo oo kitaabkii ka daacada oo inankii u tirlaan kaga baxay oo fidmo kala abuuray. Waa mar subxaana Allah, may dhici jirin. Ninkan geedka waxaa loo diraa inuu dadka aabbahooda yahay, reerka uu ka wakiilka yahay. Markaa inankii haddii aabbihii uu diro, aabbihii dhaariyey oo haddana kaga baxay, dee waa shaydaan inan maaha, waa in laga tashadaa. Marka waxaan leeyahay labadaa ay xaajadu dhex taala, war haddaan la samrin oo la isu tirsada dhaawac iyo dhimasho oo taa tiraa ha la tiriyo ha laga gar qaado, ilmaa reer noo socon mayso. 10 tusaalaa jira. 20kii sane u dambeeyey kii Daroor baa ugu dambeeyey. Boqolaal ka horreeyey baynu soo marray oo lagu dhintay, oo intaa iyo intaas ku dhimatay, oo intaasoo daarood ku duntay. Kii Qayaadiyo Barsama ka horreeyey, boqolaal kii Sheekh lagu qabtay baa ka horreeyey, magaalooyinka dhimo ku dumeen. Mid walba maynaaro wixii daadkaana daadtoo qaada kaana hadhaga xalay dhalay caawa aan asaas. Reer Ceelafweyn halkaasay taala. Halkaa haddii aad ka qaadi weydaan, waynu gallay oo waynu gallay oo waa nabar nagu yaalla oo sheekh iyo suldaan iyo nin wanaagsan baa nagu gallay. Waxaan leeyahay, waxay igu muuqataa ilmaadayaal dadka deegaanadaha laga dhaadhiciyo, haddaanad samrin balaayo kuu joogto baa taagnaanaysa. Waa aynu dhammaanteen intaan reer iskala taagno. Marka waxaan ku talinayaa salaadii in dadka runta loo sheego oo waryaareh, maanta maalinka lagu rikanaya maaha, hala samro wixii hore, maanta xariiradaha laga soo qaado. Waxaan isku arnay weliga qabno isu calufayo anaynu. Marka waxaynu yeelaynaa, waaynu dhahnaa waryaalehe, waar kala xisaabtan kara mayna ee aynu xaleeyada dheg soo qaado. Arrintaa waxaan u adkeynaya waa halkaan u arkayna ka bogsanayso. Waanu garab taagannahay oo waa la wadayna kolba say noogu dhigaan reer Ceelaf Weyn. Markii hore iyagaa dalbaday inay culimmaduna noqoto dhex Somaliland hadday isku timaado, labada reer ee waaweynna ay noqdaan xidhayaan. Dadaal bay ka ahayd, ku bogsan weydi. Maanta waxa labada raasa bilaabeen, diyaar baynu nahay iyadana. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilahayna waxaan ka rajaynaya nabadaasi noo xidhanto. Wixii shar wada ee wanaag doona Allah inaga qabto. Dhammaanteen nabadoon baynu nahay, dadkeena inaynu soo guraysiinaynu doonaynaa. Deetaan meesha joognaa waa taasu. Maanta suldaan wixii aad uga soo maray waad kala dambeeyey, khilaaf dhinac walba khilaaf ku noqon maayo. Aniga taas waaba igu daran maanta khilaaf dadkaa ka horkeen, waayo waa ka soo daalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.